Waxaan rabaa inaan saaxiibada xasuusiyo. Waa sheegay Xamarweyne iyo Waaberi iyo Madiina marka laga reebo dalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, inta kale Shabaab baa haysta. Hal tuulo oo kaleo la joogay ma jiro. Waa loo soo adkaystay, waxaana la gaadhsiiyey maanta. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada inaan weydiiyo, Shabaabka aan ka baqanayna xaggu jooga? Yaa ii sheegi kara Shabaab meesha uu jooga maanta, tilmaami kara? Shabaab waxay joogaan gobolka Jubbada Dhexe oo si fuul ay u joogaan, degmooyin ka mida Jubbada Hoose iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose. Shabaabka aan ka caawaxaynayno, Shabaabka ku hayno dal buu la wareegay iyo magaaluu la wareegay iyo kanuu la wareegay, xagguu jooga? Xaggee? Yaa noo sheegi kara? Yaa maanta tilmaami kara gobolka Banaadir iyo degmooyinka? Waa run, amni xunaa jirta, amni xunaa jirta. Bastooladaa lala wareegayaa, bambooyinaa lala wareegayaa, waxaa lala wareegayaa, maxaan ku idhaahdaa, wax aan macno badan samaynay, laakiin ku filan qofka inay dhibaateeyaan. Laakiin golihii baarlamaanka, factiga aan ka hadallo, xaqiiqda aan ka hadallo, si amniga iyo siyaasadda labay kala yihiin. Marka aan siyaasadda abbaarayno oo aan rabno inaan abbaarno nimanka odayaasha, sidooda aan u doonano ayanoon geed ugu soo gabanay, laakiin amniga iyo shacabka iyo dadka in la khalkhalgeliyo, la yidhaahdo Shabaab baa na xukumay iyo Shabaab baa xagga noo kaxeeya, Shabaab baa waddada, ma hayna annaga wax Shabaab. Yaa haya Shabaab? Jubbada Dhexe iyo degmooyin ka mida Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Halka degmoo kale ay koontaroolaan ama ay joogaan ama tuulaan waa meesha niman waddada istaago, marna miino dhiga, marna dadka xabad ku fura waa jira. Ayaguna qorshaheeday leeyihin iyo qaabkeeda. Waxaan rabaa markaa, saaxiibayaalow, yaynaan khalkhal gelinin amnigeenna iyo amniga dalkeenna.
Mudane guddoomiye, markii arrimaha amniga laga hadlaayo waxay ahayd inaan raboodkii aan keenna aan akrino. Markii la akriyay kadibna waxyaabaha ugu baxa ee muxuu ahay isleeyihiin dhalinyara ka imaanaysa in laga doodayo, in intaan 275 xildhibaan mikrafoon nin walba looga waco, qof walbaba capabilitykiisa oo ka hadla oo yidhaahdo Shabaabaa soo daatay, cirkaa laga soo dhacay, dalkiyaa burburahooda, calooshaa laga go'ay, waxaas wax loo qaadan karo ma aha. Waxaan kaa codsanayaa dooda tan nuucaan u socoto dalkana dan uma aha, dadkana dan uma aha. Meesheeda ku jooji. Raboodka aan soo qornay aan idin akrino, qodob qodob kor istaaga. Xataa waxaa ku jira waxyaabaha tala soo jeedinaa ku jira raboodkaas. Tala soo jeedintaas ka doodo iyadoo wanaagsan oo sharafteena iyo qiimaheena dalkeena aan ilaashanayno. Waa ina aan muxuu ahaay aan qaraar dhab ah oo dowladda fiir, dowladda waa la xisaabtami karnaa, yaa diiday qayraan halkaan keeni karnaa, wasiirkii amnigaan keeni karnaa, laakiin maxaa calooshii loo faqaya oo dalkii indhaha loogu ridaya? Waan ognahay madaxtooyada dhexdeeda ayaa lagu dhaawacmi jiray. Waayo maanta loo leeyahay Shabaabaa dadka cayrsanaya iyo bastool Xamar meesha la yidhaahdo waa hambowlihii dalka, hambowlaha dalkana Shabaabaa u haysato reer oo maalin walba in la dhac doonayo. Iyo shaki ugu jiraa taas. Qofka moog waa kay in Shabaab caasimad mas madaxaa laga dilaayo Soomaaliya, meesha keliya ee ka nooshahay caasimadda waayo, ha la dilo inuu Shabaab leeyahay yaa moog. Ma kuwaasaan hadda maanta intaan 50 xildhibaannimadood intaan USA qornay ayaan ka doodi karnaa Shabaabaa inta kasoo daadanaya, intaan kasoo yaacaya? Ciidamadeenna markay ka dagaalamo hayaan, ciidamadeena waxay ka dagaalamo hayaan meesha la yidhaahdo maxaa yeele Baraawo, ciidamadeena Hiiraan ay ka dagaalamo hayaan. Ma shaki baa idinka jira? Taliyihii ciidan hadduu shaki idinka jira, taliyihii ciidamada waxda ee xoogga dalka Soomaaliya warayska ciidamada xagguu kala joogaa dha. Waxyaabaha saxda oo dalka muxuu ahay amnigiisa oo kusug amnigiyaa lagala siyaasadayn. Amniga haddii la siyaasaday, wallaahi idinkaa idin saameynaysa, wax kale iska dhaaf. Waxaan awoodnaa wasiir inaan inta u keensano meeshuu ku qaldan yahay aan ka saxno, haddii uusan istaahilin xilka aan ka ceerin. Qodobka 72 ee xeer hoosaadka akriya, waxaa ku qoran wasiirka aan muxuu ahay aan xilkiisa istaahilin in dib ku eegis xileed lagu samayn karo. Weli ma aragtay wasiirna soo horjoogsado xilkiisa dib u eegis aan ku samayn?
Qof kasta oo siyaasiya oo halkan fadhiyo waxa weye taagadkiisa, waxa weye wax hamigiisa asaga ayuu wax ku salaynaya. Waxaasna waa indha ka cabir, indha ka cabirna dal laguma wadi karo. Siyaasaddu yaana amniga la siyaasadayn. Waxa aan rabaa waxaa weeye ciidamada Soomaaliya waa afar ciidan. Waxaa tilmaamaya qodobka 126, muxuu ahay ciidanka. Mar walba waxaan maqlayaa hay-adda nabad sugidda. Hay-ad maaha, waa ciidan. Qaldaad badanaa ku jira, qaldaadkaas inaan saxna annagaa laga rabaa. Ma aha hay-ad ee waa ciidan. Taliyaheeda waa inuu garaadalo. Anaa idin sheegaya, xildhibaan halkaan muxuu ahay nagala tirsanaay ayaa loo dhiibay ka dooda, waa wax idla furan. Waayo aad u siyaasadaynaysid waxaan meel wax jirin maxaad ugu raadinaysid? Qodobka 127 ee muxuu ahay dastuurka mabaadi'da guud ee amniga ayuu ka hadlaya. Mabaadi'da guud ee amniga uu ka hadlaya dastuurka. Ninkii haysaa fiiriye, ka dood, dheh wasiirkaan ma waafaqsana dastuurka noocaana, ka dood. Dad baa shalay ka dhawaajiyey in muxuu ahay danaal khibrad lahaan booliiska loo dhiibay. U yeeray asaga ruuxiisa, annagana ruuxayna nagu amar. Waa la fadhiisana dadka aad tumaysiin, guddiga waa la fadhiistay, qoraalaan idinka samaynay, inaan idin horkeenaan rabnay. Waay beri maxaan qoraynaa annaga? Maxaad noo dirsateen annaga markaad idinka halkaa intaad timaadiin calooshaa kasoo dhacay dalka iyo indhaha laga tiray hebel aad ka doodaysiin? Maxaan qabanaynaa annaga beri? Guddoomiye, qof si xun u socda haddaad aragto waa la tuhmaa. Shalay runta aniga waa idiin tuhmay. Waxay ahayd raboodkaas aan keenno inaan akrino, oo markaan akrino kadib muxuu ahay xildhibaanada ay ka doodaan. Meema aanu yeelin, halkaanaan kugu yimid ilaa xaraaradayda ay cirka martaan gaaro. Maanta ma dhacdeen waxa dhacay. Waxaa maanta laleeyahay hebelba ciidanka Qadar qabataa lagu leeyahay. Waa ilmo dadkoodii. Dowladda Qadara waxaa soo saartay in dadka jaaliyadda joogo dadkooda ay keensan karaan. Ilma waan ognahay, guddigiina waan wada ogtihiin, communitigaa loo qeybiyey. Markaasaa intay alla ciidameeya la yidhi keliyaha lagala soo baxa, shabaabaa laga soo dhigaa, dal dhammaa shabaab ku tilmaamo wayna. Waxaanan u haynin reason waay taas. Waa waxaan reason u haynin. Waa wax ka xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu dastuurka iyo muxuu ahay waafaqsan yahay hadalkiisa. Waa inuu ka jawaabi karaa markii la hor keeno hadalkiisa. Waxaadna ka jawaabi karaa haddii aad keentid halkaan miiskaad soo saartid oo ay biri kuugu soo noqoto, baarlamaankana ceebay ku tahay, shaksiyan adigana ceebay kuugu tahay. Waxa aan rabnaa waxaa weeye qalad badanaa jira amniga, qaldaad badanaa ka jira, annagaa qirayna oo guddiga amniga ah. Waxaana diyaar u nahay inaan idinla qaybsanno, kana sii hordhici maayo raboodkii guddiga uu soo diyaariyey, waan idin akrin doonaa insha Allahu biillahi kariim. Wax dhibaatadana dalkaan ma qabaayo. Meesha aan ka nimid xidigaa tilmaamay, madaxtooyada dhexdeeda lagu dhaawacmayo. Haddana hadda waa waxaa weye waad arkaysiin meelaha aan ku shirayni iyo meelaha aan tegayni iyo hoteelada aan tegayni. Ilaahay noogama daro. Ana hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.